Sunscreen waa asaasi.
Aad iyo aad.
Waa asaasi, lagama maarmaan. 80% dhaawaca diirka gaadha waa cadeeda. Waa inaa isweydiiso waay dadkeenu way dhacsaasiin. Waay baa markaad dalalka kala tagto qofka indhihiisu cadaan saafiya weyaan, adi maxaa ku helay?
Su'aal
Ni horta social media waxyaabo badan ay faa'iido ku leedahay, waxyaabo badanna ceeb ay ku leedahay mogta. Waxyaabaha aan la garan karin ilaa hadda ma faa'iida mise waa ceeb, waxa weeyaan dhammaan social media, specifically TikTok iyo Instagram, waxaa ka buuxa waxa weeyaan waa dadka skincare routine-ka iyo lifestyle-ka iyo daily life-ka iyo waxyaabaha noocaasa ka hadla.
Si fiican.
Iminka waxay noqdeen ba dadkaas waxay noqdeen superstars ay noqdeen. Xaqiiqatan yani brandadiya heshiisyo la gelaya mogta, maasha Allah, yani wax waaweyn ay noqdeen yani. Skincareka waa wax ilaa weligii jiray, waa shay dabiiciya.
Aad loo isticmaalayo.
Qofka Bani aadankaa jecel asalanta oo taqaanaa dee in uu akhtar jabis yahay dee yar dhalaal yar dhalaalayaan.
Maqaar qurux badan yeesho.
Ah, maqaar qurux badan yeesho.
Si fiican.
Sida caadiga. Marka yani waxaan garanayaa subxaan Allah, dad dabcan loo kala duwan yahay, rag iyo dumar waa loo kala duwan yahay. Dumarka aad u sii jecel oo mataqaanaa keer gareeya naftooda, iyo innaga waxaa laga yaabaa waa fooldhoqanaa, waa khalaas yani haddaan weysiisano haddaan weysiisano inaga badan yani.
Haddii wiilashaana. Si fiican.
Laakiin hablaha yaraantii waxaan garanayaa maasha Allah yani kariimi la isticmaali jiray. Hablaha waxaan garanayaa qasil, qasilka ma taqaanaa?
Qasil.
Qasil adi ma garanaysa? Qasilka waxa weeyaan ma garan kara, laakiin geed yar oo akhtara oo inta la heertumo wejiga ay marsan jireen.
Si fiican, waxaa dhihi jirnay quse aan u naqaana anaga.
fiican. Quse.
Ha.
Potato, potato.
Haddii qasil aad tirahdo anagana quse. Waxaas cagaaran oo ay budada la marsan jiray.
Qasilaa la yidhaa mogti. Waxaas Iyo huruudda iyo iyo huruudda, iyo huruudda xataa waxay ka samaysneed ma garan karo wallahi, laakiin waxaasaa la isticmaali jiray.
Iyo huruudda.
Marka taas waxay ku tusinaysaa in skin careka ilaa weligii u jiray, wax ilaa wax cusub haddana. Fikradda skin careka guud waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay saddex shay. Saddex shay oo asaasi u ah. Shayga koobaad oo ah diir, adiga waa maqaar dhacsata. Maqaarka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay waa saddex layer uu ka kooban yahay, waa epidermis, dermis iyo hypodermis. Qaybta u sarreysa epidermiska waa qaybtan inoogu soo sarreysa innaga. Qaybtaas shan unug ay ka kooban yihiin. Shantaas unug markaa way isbedelaan.
Si fiican.
Innaga afartii week waa xuub dhacnaa sida maskoo kale, laakiin nagama dareen.
Aad iyo aad.
Maalin kasta qaybaa daadata, maalin baa xeraa daata, maalin baa xeraa daata. Mararka qaar wejigaaga markaad saa gacanta u mariso ama diirkaaga wax yaroo madow aa ka qaadaa mogti.
Aad iyo aad.
Waxaas uskag weyn, laakiin uskagaa waxaa la socda unugyadii dhintay. Waa la socdaa.
Si fiican.
Markaa ta koobaad uu ku base garaysan waxa weeyaan waa in unugyadii dhintay la daajo, inaanay ku dul oolin.
Si fiican.
Oo mar kasta unugyo cusub diirkaaga uu leeyahay.
Exfoliation.
Exfoliation. Marka labaad, mar kasta in diirkaaga biyo ku jiraan. Haddii aa qalalan tahay way kaa muuqanaysaa, jacdadku aayaru kaa muuqanaya haddii aa qalalan tahay.
Aad iyo
Mar kasta in diirkaaga uu biyo leeyahay. Marka sababta keenaysa waxa weeyaan in lotionka iyo waxyaabaha noocaasa, muratibaadka lagu qalajiyo, waxaa la dhahdaa lagu qooyo jirka. Cream kasta oo aynu isticmaali jirnay innaga.
Waxay Waxay yidhahdaan moisturizerska.
Moisturizerska.
Si fiican.
Lotionska. Iyo ta saddexaad oo ah cadceeddu inaanay ku dhaawicin. Anigu markaan bartay, anu horta Masar baan ku bartay. Welibana de imika si aad u mataqaanaa khibrad badan baan yaan imika si khibrad laan bartay imika mogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii hore si kadisaa u bartay. Yani anigu waxaan ahaa dadka caadiyan iska weysaysta, yani investment iyo waxaas.
Aad iyo aad.
Yani ma aqoon ilaa maanta xaqiiqatan. Yani raggaan filayaa yani waa genetically bay raggu u program garaysan yihiin inaanay naftooda mataqaanaa waxaas gelgelin yani.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Beri baa waxaa dhacday, dhalinyar baan wada safranay, saaxilkaan tagnay marka baddaan tagnay. Marka family bay ahaayeen Masaariya. Marka familkaas aniga anuu keliya ka Soomaali ahaa marka. 15 cisho aan 15 beri baan soo wada joogi jirnay, baddaan iska soo joogi jirnay.
Maasha Allah.
Aniga markaa yani waxa essentialkay ah waan sii qaadanaya.
Sax.
Cadaraantaadii iyo yani mataqaanaa moisturizerka mararka qaar saani dadku odhantay.
Ha ha idhib.
Fahansantay?
Si fiican.
Iyo taqaanaa dee wax alla wixii essential ee safar aad u tegi karto. Kadib markaa baddaan tagnay. Badda markaan saa u gaadhnay, dadkii waxay la soo baxeen bahal yaroo dhiiqa ah.
Aad iyo aad.
Deedna saa inta layskugu masaxo wejiga, qoorta,
wejiga, qoorta, meelaha ay qoraxda u bannaan tahay.
Kaa anigu markaa waxaan u haystaa lotion.
Kareemkaagii.
Ha, lotion caadi ah aan u haystaa, yani moisturizer caadi ah.
Kareemka adiga wadatid oo kale waa Haye.
Kareemka aniga watatay. Ama kaygaan la soo baxay marka gacantaasaa u geliyey.
Waxaa laga yaabaa inaad wadato adiga kii habeenkii loogu talagalay.
Wallahi Nivea watay, Nivea cadaa watay xataa wax saa si fiican ma yani.
Si fiican.
Laakiin xilligaa yani agteeda wax weyn ka ahayd yani.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Xilligaa arday sana ula ama sana taniya wax noocaas yani. Kadib marka, allahuma salli calaa Maxamed, Nivea la soo baxay. Marka Nivea asalanta looguma talagelin xilligaa qorax jirtay yani, xilligaa cadceed jirtay inaad isticmaasho.
Waa xilliga qabowga maaragtay, interiorka gudaha iyo
Wiilkay weydiiyey marka inankaa saaxiibka ina wada soconay iyo maamadii iyo aabihii iyo waxay ku yidhahdeen, waxaan isticmaalaysa wax bahashanaad marsanaysa. Markaasaan ku yidhi yani waa cream weyn. Markaasay igu yidhahdeen, aawe sunscreenkaagi? Yani aawe sunscreenkaagi? Yani ana sunscreen waxaan u haystaa brand name yani.
Aad iyo aad.
Wallahi kaftana waa haystaa aniga Nivea isticmaalaya guri.
Companyga Navy, idinka haddii aad sunscreen isticmaashaan, ani companyga Navy ka wataa.
Waa la tahay yani sunscreenka brand aan u haystaa yani.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Deedna Nivea isticmaalayaan ku uu iga qaaday, wuu yar fahmay markaa mataqaanaa yani in ay iga kala daadsan tahay umuurtu. Marka gabadhaa ii dhiibtay markaa sunscreenka. Marka waxaa laigu yidhi wejigaaga mari, gacantaada mari, mataqaanaa goorta qoortaada iyo cagaha qaybta wax alla wixii exposed area xaggaasaa ku bartay. Marka maalinkii waa laga sharaxay, lai fahansiiyey ilaa noocyada la kale isticmaalaya iyo mataqaanaa dee inay nolol kale Ay haa ay soo baxday imika waxaan qorshaha kolka hore inoogu jirin.
ay jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabaha innaga ay noogu horeyso imika weyaan sunscreenka halkan la jiray ilaa quruumi.
Ay ka mid Aad iyo aad.
Okay, marka asaasiyaadkoogu dadka skin careka badanaa sameeya saddexdaas weyn, laakiin dadkaas waa dad muhawasiin ku ah mataqaanaa nadaafadda iyo ihtimaamka jidhkooga cumuuman. Waxaad arkaysaa imika videoda markaad daawato hal calaamad wejiga kuma laha, ma fahansanti? Marka iyaga hal shay ma isticmaalaan yani waxay isticmaalaan maxaa la dhahdaa, vitamin C, waxay isticmaalaan hyalo, waxay isticmaalaan welibana dee hyalo oo mataqaanaa wax kala ah yani, fahansantii? Laser ray sameeyaan mararka qaar si finanka iyo, ma fahansantay, fillers ay mararka qaar isticmaalaan si calaamadaha yaryar ee khafiifka ah ee imika soo bilaabmaya, khadadka yar ee imika bilaabmaya si ay uga hortagaan.
Oo gabowga sheegayo. Miinta waxaa Soomaaliga lagu yirahdo.
Oo kaas filler yar bay iska isticmaalaan, exfoliation ay tagaan clinic ay tagaan. Marka clinic ay tagaan, exfoliation wax noocaas ay sameeyaan. Marka cumuuman fikradda skin careku waxay ku base garaysan tahay saddexdaa shay: in diirka, unugyada diirka ee dhintay inay kaa dhacaan, in diirkaagu markasta dhiig helo, in aad cidda ka ilaaliso.
Waa saddexda ugu
base-ka oo ah. Ujeedku waxa weeyaan qofka bini aadanka wuxuu ku socdaa biological hour, wuu ku socdaa xilli cayiman uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xilligiibuu kusii socdaa, jidhka dhan baa ku socda, adoo keliya yani ruuxdoo keliya, jidhka dhan.
Aad.
Unugyada dhammaantood waxay ku socdaan certain degree ay gaadhayaan oo halkaas ay nihaayadu tahay.
Duquubistooda la gaaraya, baabaa ku bilaabanaya.
Waa kaas. 25 jir qofku markuu soo gaadho ama adigu 22 haddaan idhaahno iyo wixii kor uga soo hore kaca, ay ku bilaabmaan khadadku. Khadadkana waxaa sababa gravity. 20 sano.
Qaladka dabcan Waa miinta, calaamadaha miinta.
Calaamadaha yaremiinta ee khafiifka ah.
Wejiga kasoo
wakaa ee xaggan iyo mataqaanaa iyo foreheadka iyo waxyaabaha noocaas. Waxaa sababaysa gravityga faraha badan ee intaasoo sano ku jiidaysa ayaa sababaysa. Marka iyo cadceedda faraha badan eed la kulmasay.
Aad iyo aad.
Cadceeddaasi waxay samaysaa damage DNA da skinka ee dhaawacdaa moogtay.
Aad iyo aad.
Kadib markaa way daciifsa, xoog bay u daciifsa. Marka waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof sida dabiiciga ah marka la eego ay ahayd wejigiisu inuu ku gaboobo 40 sano ama 45 sano, inay xariiqyo badan wejigiisa ka muuqdaan.
Badanaana taa waad ka arki kartaa dadka cadceedda xoog uga hoos shaqeeya, hard workerska.
Shaqooyinka culus.
Waad ka arkaysaa shaqooyinka culus iyo qof isla qofkii la da' oo muddo badan isticmaalayay skin, maxaa la dhahdaa, sunscreen ama screen protector oo wejigiisa protection ku sameynayay, oo waxaad arkaysaa markaad muuqaalkiisa eegto, aad arkayso da'diisa inay dhowr iyo labaatan, 28, 29 sano tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa isweydiinaysaa, yani inaga hablaheenu iyo maamooyinkeenu waxay muhawisiin ku yihiin mumathiliinta, mogti?
Aad iyo
Dadkan filimaanta iyo aktarada iyo waxaas wejigoogii isma bedelaya, mogti?
filimaanta jira.
Wejigoogii markasta waa thaabit.
Way isweydiinayaan marka.
Wayna haa, yani waa ina isweydiiso why.
20 sano ka hor waxbay jilaysay, haddana
hay 20 sano iyadaba ma Shahrukh Khan muxuu la gaboobi lahay?
Waxaa isweydiin mudan.
Su'aal weeyaan.
Aad iyo aad.
Yani ninkan muxuu la gaboobi lahay?
Aad iyo aad.
Dadka muu ka fiicay?
Dabcan.
Waayaa keenay nin kasta oo taajir oo hantileeya ama caana inaan wejigiisii gaboobin? Maxaa keenay? Waa su'aal meesha taala, soo ma?
Gacan ku haynta.
Wejiyaasha madaxweynayaashu maxay isku bedeli lahayn? Madaxda sarsare, waayo wejigiisu markuu madaxweyne noqdo usii qurux bata?
Waa su'aal isweydiin mudan.
Su'aal meeshii taalla weyaan, mogta?
Aad iyo aad.
Waayo qofku care ayuu siinayaa muuqaalkiisi. Markuu care siiyo, waxyaaba cayiman buu qofkii isticmaalaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan inay ka ilaaliyaan damageka unugyada wejiga gaadhaya.
Aad iyo aad.
Taas waxay yaraynaysaa goordhow in qofkii calaamadihii da'du ay ka muuqdaan, soo maad garan?
Si fiican, si fiican.
Anigu waxaan yani tusaale ahaan asaasi u arka, yani waxaa jira shay mataqaanaa aad odhan karto, allahuma salli calaa Maxamede, niyow malaha yani waan kusii yara fogaanay markaad nin tahay dee, markaad dhow markaa khasnadaadii hadday noqoto yani
Aad iyo aad.
khasnadaadi hadday lotion midho noqoto, su'aal baa taalla dee.
La, la, Aywa. Far baa kugu gudmaysa, moogtahay. Si fiican.
Sax ma?
Aad iyo aad.
Laakiin waa inuu jiro shay mar kasta yaalla, yani mar kasta aad isticmaalaysaa waa inuu khasab yahay. Mid kalena dadka waan u sheegaya, dadka dhakhaatiirta ee dadka waaniya waa dadka ugu liiteen iyagu iswaani.
Routiinka soo gala.
Taas horta dadka inay ogaadaan waa muhiim xaqiiqatan. Yani xaqiiqatan taas waa point muhiima.
Si fiican.
Waxaa odhanaya iminka waxaa laga yaabaa zero inaan ka isticmaalno iminka markaa waan isku imananay.
Aad iyo aad.
Waa mina soo isticmaal.
Dabcan, yani waxa oo skin care ah ma jirin.
Ma jirin.
Laga yaabo in maaragtay waxa ugu yar oo la dhihi karo face wash in la isticmaalo laga yaaba.
Salaadii jimcada soo tukanay, waa iska soo baxnay, fahasantii? Yeah. Laakiin waa in shay asaasiya u jiro. Sunscreen waa asaasi.
Aad iyo aad.
Waa asaasi, lagama maarmaan. 80% dhaawaca diirka gaadha waa cadceedda. Cadceedduna ma aha qoraxda kulaylka aad hoos taagan tahay, maaha inay ku gubayso, ma aha. Waa jiritaanka cadceedda ay jirto ee ay ka jirto adduunkan aan ku noolahay, iftiinka siinayso. Taasaa dhaawaca.
Aad iyo aad.
Taasaa protection u baahan. Adigoo iminka gurigaaga ku jira, ultraviolet rays aa ku jira gurigaaga cadceedda ka yimid.
Oo mar walba duleelaha kala duwan ee gurigaaga kasoo galaya.
Kaas wayna ka daran tahay.
Dariishadaha Si fiican, si fiican.
Markaad baxdana way ka daran tahay. Waayo markaad baxdo khalaas, waad hoos martay.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay? Marka mar kasta anu dadka waxaan kula taliyaa, aad ugula taliyaa, sunscreen la'aan ha bixin. Welibana brand fiican Ha, brand fiican oo sunscreen ah isticmaal.
Haddii wax kale laga soo tago xataa.
Sanadka afraad markaan qaadanay ophthalmology, professorkii noo dhigay ophthalmology baan weydiiyey, waayo ani la yaab bay lahayd dadkii Soomaalideen wada garanaya, aniguna ka mid ahay, scleradeenna waa shibha casaan weyaan, yani waxay usii dhowdahay casaan, ay usii yara dhowday marka la inoo eego, la inoo barbardhigo dad kale sclera cad oo saafi ay leeyihiin oo goobadan madow, goobadan madow si qurux badan bay u muuqataa marka loo eego cadaanka ku hareeraysan, mogta?
Qaybta cad oo bu'da madow inta ku wareegsan. Aad iyo aad.
Innaga laakiin saa ma innaga bunni bay noqotay sclera. Marka professorku xilligaa waxyaabuu igu yidhi aa ka mid ahaa dadkaas tropicalka areada ku nool muraayada ma xidhan. Qofku markuu wejigiisu soo yaro kogo maxaa dhacay? Pointkaas waa point muhiima, mogta?
Aad iyo aad.
Wejigu skinku wuxuu ka samaysan yahay collagen. Marka collagen awood cayimanay leedahay. Markaad yar tahay, Starling law waad garanaysaa, waxa weeyaan every action has an equal opposite reaction, soo ma?
Reaction, absolutely.
Gravityga awoodda ay leedahay soo jiidasho ay collagentuna awood leedahay iska caabin, inay iska xajiso inay soo dhacdo.
Si fiican.
Laakiin consistencyga gravityga markasta waxay keenaysaa inay daciifto collagentu. Waata keenaysaa marka inuu soo hoos soo kogo, inay hoos soo dhacdo. Weligaa maad aragtay qof san u kogay? Ma dhacso. Waa inaad hoos soo kogto. Collagentii areadaa kogtay aad daciiftay.
Kogtay waxaa ula jeedaa usoo dhacda.
Usoo dhacday, ha. Kogis waxa weeyaan anaga yani uu isku soo yara dhacday. Sorry, gaab weyn baa jira wallahi, gaab weyn baa jira wallahi.
Okay, yani Waa isla haynaa.
Waa isleeynaa, laakiin waxaan u baahannahay waadixinta, ma garanaysaa?
Okay.
Yani marka koobashadaas waxaa waaye ama soo dhicidaas wejiga inuu hoos soo dhaco.
Oo ka in wejiga Maaha, yani halkan oo hoos soo dhacday, halkan hoos soo khadadka dee khadadkan samaysmay oo dhan waa kaas.
maqaarkii kore. Halkan, yani camankii, daamanka, Yani ha.
Khadadkan kan laftirkiisa san soo ah ee halkan yar san u samaysanto. Qofku markuu weynaado waxaad arkaysaa wejigii hoos uu soo dhacaya.
Si fiican.
Waa gravity-ga weyn. Areadaas oo dhan waxaa daciiftay markaa collagentii daciiftay. Dagaalka lagu jiraa markaa waxa weeyaan in collagentii awood la siiyo, wax kale ma. Dagaalka lagu jiraa waa in collagenka ay awood yeelato. Marka way kala duwan yihiin, aad ay u kala duwan yihiin filler iyo botox, aad ay u kala duwan yihiin. Botox isaga waad garanaysaa, waa botulinum toxin. Iyada waxaa loo Waa muscle relaxant weyn.
Relax.
Iyada wadiifad aan teedii ahayn baa loo isticmaalay. Yacni iyada wax kale loo isticmaali jiray oo lagu daweyn jiray. Waxaa loo isticmaalay, waxaa la yidhi, "Alla, ma taasay qabanaysaa?" Haa, oo dee kaalay, wax noocaas oo kale aa jiray oo loo baahnaayo oon iskaga faa'iideyn karno. Marka iyadu muruqay dabcinisay, waxay ku celin jirtay statekii mataqaanaa toonkiisii dabiiciga ah ay ku celinaysay. Welibana dee hadduu xanuunka yahay, toonkiisa xoogay usii dhaafinaysay oo qofku very relaxed uu noqonaya, mogti?
Aad iyo aad.
Muruqu aad u relaxed uu noqonaya. Laakiin imika botulinum toxinka ama botoxka la isticmaalaa waxaa lagu celiyaa toonka dabiiciga ee uu muruqu lahaa. Hadduu muruqu tashanug sameynayo, uu isku soo yara kogay, uu soo yara isku soo dhacay, in toonkiisii dabiicigii lagu celiyo. Marka tusaale ahaan iyada waxaa loo isticmaalaa botoxka, waxaa loo isticmaalaa muscleka. Famathalan, tusaale ahaan muruqan halkan ku yaala, frontal belly of occipito frontalis, qaybtan foreheadka muruqa ku yaala, dee dadka saasay badanaa u isticmaalaan. Markaasuu iskugu kogaa, waa qaabkaas soma qaabkaas wey. Maxaa la samaynayaa marka? Botoxa lagu mudaya, muruqii u baahaya marka.
Si oo saan U kala baxo.
Daciifaya. Waa ka u kala baxaya, relaxed uu noqonaya, relax uu noqonaya. Waxaa muuqanaya un markaa xariijinta khadka skinka ku hadhay. Taas waa collagen, taas waa collagen, taas muruq maaha. Muruqa marka la daciifiyo, haddii aanu qofkaas khadad caadiya lahayn, saafi uu noqonayaa madaxiisu. Laakiin ciladii maxay ka istaagaysaa? Way yaraanaysaa sidantii. Waayo muruqii waxaa laga dhigay daciifa laga dhigay. Taas waa taas. Filler wuu ka duwan yahay. Filler waa hayaalo. Isaga waxaa loo isticmaalaa collagenta laftirkeeda inay awood yeelato. Marka isaga waxaa loo isticmaalaa khadadka laftirkiisa iyo area marka la rabo in la buuxiyo, area degtay in la buuxiyo. May fahansantay? Marka isaga wuxuu sameeyaa collagenta, yani tusaalahaan khad baa imika halkan ka samaysmay tusaalahaan, soo sax ma? Khadkaas waa collagen, soo ma? Qofkaas fillera loogu buuxinaya spacekii khadku uu ka samaysmay wuu buuxsamayaa.
Meeshaas godka noqotay waa soo
Collagentii meeshana function fiican ay helaysa. May fahansantay halka?
Aad iyo aad.
Laakiin botox shaqadaa ma qaban karo. Marka taas waa la dagaalan bas lagula jiro arrinta fillerku waa la dagaalan lagula jiro in collagen ay awood yeelato guud ahaan. Yani facelift isaga uu ka duwan iyo threadsku way ka duwan yihiin. Facelift waa very invasive, threadna waa minimal invasive. Laakiin ujeedkooda guud muxuu yahay? Ujeedkooda guud waxa weeyaan maqaarkeennan wejiga saaran waa xarqad wejiga dul saaran, waa xarqad qarinaysa bas shaybka saxda ah ee uu leeyahay muruqyada ka hooseeya iyo lafaha ka hooseeya. Yani haddii laynaga wada qaado isku wada egnay, soo ma? Dhammaanteen. Okay, طيب, waxaa la sameynayaa marka waa la kala jiidaya, saasaa loo kala jiidaya. Haddaad imika adigu haddaad rabto inaad facelift oo kale samayso, ood rabto inaad ogaato seed u egaan doontaa markaad facelift samayso, haddaad halkaa iyo halkaa intaad plaster iskaga qabato, sidaa u jiido, plasterkaa xoog u jiido, jiirkaagu wuu kala baxaya, mogtay? Tabtaasaad u egaanaysaa markaad facelift samayso. Wax alla wixii xariijin uu lahaa jidhku wuu ka ba'ay. Marka taasoo kale dadka badanaa xaggan aan ka furaa dhegta hortiisa oo welibana areada timaha loo dhana, timaha dhexdooda, si aanay goordhow calaamadu aanay u muuqan furitaanku. Kadib waa la jiidaa diirka marka. Kadib inta excesska ee dheeraadka ah ayaa la jaraa, kadib waa la isku tolaa, dib waa la iskugu tolaa. Laakiin waa very invasive, waxayna u baahan tahay dabcan very skilled people inay sameeyaan. Waxaan inagu xaqiiqatan yani aynu dadkeena kula talinayno oo mataqaanaa aynu ku boorinayno maaha, waayo iyada xurmaaniyadeedu waa waadix wuduuxa shams, yani maaha mataqaanaa wax u baahan ama anigu saan aaminsanahay. Waxaan uga wareegay wax kale maaha, waa xurmaaniyadeeda, yani inaan anigu aaminsanahay in shaygaasi shay xaaraan waadaxa uu ka yahay agteeda oon u baahnin xataa inaan cid fatwo weydiiyo.
طبعا يا يعني xalaal miya mise xaaraan waaye?
بالضبط.
وطبعا يعني shubha badanaa ku jirto, waana annaga xaaraan ka aaminsan.
Oo wax sheekh u baahan wax sheekh iyo culimo u baahan weeyaan. Laakiin shakhsiyan ha waxuu qofku aaminaya, mogtay? Anigu waxaan markaa arkay, waxaan aaminsanahay clearly inay waadax tahay. Laakiin waxa kaleen ka hadlaya waxa weeyaan waa waxa weeyaan Ka hortagga wax kugu soo mataqaana kusoo waajihi kara inaad adigu care diirkaaga siiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ragga badan yani xataa waxyaabaha laguu sheegaya maaha mataqaanaa waxyaaba kaaga baahan investment waaliya. Yani anigu badanaa markaan dadka talooyin siinayo, wax alla wixii maqaarka la xidhiidha, shan lix talo oo fudud oo easy ah aan dadka kula taliya.
Aad iyo aad.
Shay saddex waa saddex iska dabiiciya inaad si dabiiciya u samayso maalin kasta. Waa number 1, inaad biyo badan cabto. Biyahana marka lagu leeyahay biyo badan inaad cabto, maaha mataqaanaa inaad dee foosto inaad cabto. Yani maalinkii liter biyo ah, maalinkaad mataqaanaa biyo rabto, liter biyo ah waa inaad cabto, iyo inaad hurdo fiican seexato.
Waxa ugu yar waa dabcan liter.
Ha, waxa ugu yar weyaan, laakiin dadkii maba gaadhaanba. Yani anigu mataqaanaa kuma odhan karo qofka 2 liter isagoon rubuc liter ba gaadhin yani.
Gaarin, ha.
Marka liter biyo ah maalinkii inaad dhamayso waxaa la aaminsanahay waa enough. Adaana urology dee taas waa kaadi haysta iyo sheekadeedu waa adiga. Iyo qofku inuu hurdo fiican helo. Iyo ta saddexaad oo shay kasta ka muhiimsan, waxaad isticmaalayso iyo hurdadaada iyo biyahaaga, taasaa ka muhiimsan, waa inaad soonto. Subxaan Allah, waxaa ku jirta xikmad badan baa ku jirta. Rasuulka alai slam markuu lahaa Isniinta iyo Khamiista la soom. Iminka adduunka o dhan siyaa mutaqatic waxa la dhaha ka hadlaya mogtay. Inaad soontaa waa muhiim. Waa sababta keentay bisha Ramadaan qofku xaqiiqatan markuu kasoo baxo miisaan uu ka dhacaa, laakiin wejigiisu u nuura xaqiiqatan. Waayo waxa markuu qofku soomo waxaa la dilaa dhammaan unwanted cellska, cellska aan loo baahnayn oo dhan baa la dilaa.
Si fiican.
Uu number 1 ka yahay diirku. Diirku suu u dhan yahay, vital organska ka muhiimsan. Deedna unugyadii diirka dhan ood qolof dhacsanaysa, caada qolof dhacsanaysa. Soonku waa more than important.
Aad iyo aad.
Markaad rabto dhalaalka wejiga iyo iftiinka wejiga inaad hesho, saddexdaasi waa dabiici. Saddexda kale qofka kula taliyo aasaasi waxa uu ah sunscreen inuu isticmaalo mar alla markuu baxayo dibadda. Hadduu baxayo, sunscreen welibana brando nadiifa, maaha inaad mataqaanaa wax ay kalaama oo fake iska soo qaato, brando aad u nadiifa. Iyo talabaad oo ah hadday gabar tahay, inay barato qaabka loo isticmaalo vitamin C iyo hyalo labadaba. Welibana shirkado imika waaweyn oo waxaa jira hyalo wax kala soo saaray hadda dhowaan yani, oo wadankeena lagama helo, xataa Masar lagama helo, laakiin Dubay iyo dhulkaasa laga helaa. Wax yar buu ka yara qaalisaya kuwa kale, laakiin hyalo iyo vitamin C ama retinolska.
Iyagoo Creams ah.
Iyagoo creams ah, waa serum.
Vitamin C serum.
Serum. Dhammaantood serum. Hyalo waa Serum, vitamin C waa serum, retinol waa serum, waxaas dhan waa serum mogtay.
Hyalo serum.
Iyo ta saddexaad oo ah inaad muratib wejigaaga marsato, khusuusan xilliga mataqaanaa qabowga iyo ay waxaas jiraan, in wejigaagu haddii kale dee waxa weeyaan xataa hadaad ku fiirsato dee san markaad gacanta ku mariso waxaa kaa soo daadanaya caddaan mogtay. Qofku markuu madow yahayna waa mushkilad mogtay. Markaa adoo muratib yar iska marsadaa mar kasta.
Aan waxa iska oo maqaarkii qoyi kara.
Fiican ha. Ujeedkaan usoo hadal qaadanaa wax kale maaha, waxani waa wax jira la sameeyo, qofku inuu ogaado maxay yihiin, maxay qabtaan. Wixii yani xaaraanina waa waadix, wixii xalaalina waa waadix.
Aad iyo aad, aad.
wax Mataqaanaa ay u baahan inaan innaga ka hadalna maaha yani. Dadka waxaan filayaa gabagabadaan ku jirnaa, waa inaan joojino. Dadka raba inay ogaadaan qaabka loola dhaqmi karo nabarrada noocaasa samaystay, story aan usoo dhigi doonaa insha Allahu tacala.